بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب النعت. التوابع wuxuu qoray miyaa jira? ها، التوابع. طيب، باب النعت. النعت تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. Xaashi cusub intaan u gudbin, kii xalay si fiican ma loo fahmay? Ya, ma la fahmay si fiican? Ayib, su-aal haddii la isku weydiiyo waa la garan soo ma? Ya, su-aal haddii la iska weydiiyo diyaar ba? Ha, la soo diyaariyo, soo raacateen? Ayib, halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala atawaabic. Tawaabicduu ka gudagelahayaa. Atawaabic jamcu taabicin, jamcu taabic. Taabic waa kii wax raacahayo weeyaan. Atawaabic way fara badan yihiinoo waa kuwii wax raacahayo. Ayib, munaasabada tawaabicda halkan uu oga hadlahayana waxa weeyaan inaad xasuusataan mooyeene marfuucaat alasmaa markaan soo marayn marfuucaadka. Hadda waxaan ku jirro waa marfuucaadka, soo ma garanaysaan? Waa halmaamina. Kow, alfaacil baan ka soo bilownay, naa'ib alfaacil, almubtada, alkhabar, ismu kaana iyo khabaru inna. Soo lix maaha? Qaybtii toddobaad waatan marka attaabicu lilmarfuuci, soo ma jir? Sumuu saa soo dhin matniga attaabicu lilmarfuuci. Marka marfuucaaddii marka intuu isagu sheegahayey kii u dambeeye weeyaan tawaabicdu. Tawaabicdu wixii ka dambeeya wuxuu u gudbi doonaa mansuubaat alasmaa. Mansuubaat maada? Alasmaa. Marka munaasabada taasaa keenaysa oo dhankuu ka fiirinaya waxa weeyaan taabica marfuuca raacahaya wuxuu noqonahayaa min almarfuucaat. Waa fahanteen sooma? Taabicu waxa uu raacahayo qad yakuunu marfuucan waqad yakuunu mansuuban waqad yakuunu majruuran, laakiin isagoo hadda dhanku ka fiirinaya waxa weeyaan marfuucnimada. Markuu taabicu raacahayo erey marfuuca buu min almarfuucaati noqon soo ma? Maad fahanteen? Haddaan idhahdo hadda jaaa Muxammadun alcaaqilu, alcaaqilu waa taabic, Muxamedna waa matbuuc, soo maha? Ayib, ma marfuuc baa matbuucu mise maaha? Waa marfuuc. Ka soo raacayna muxuu noqonahayaa? Ayib, min almarfuucaati soo maaha? Marka soo marfuucaat ka mid maaha? Waa ku kaa intaasuu hadda ka fiirinahaya. Mar hadduu dhinaca ka fiiriyo tawaabicdii uu dhinaca ka fiirinahayo, dantu waxay keeni oo hawsha ay qasbaysaa inay axkaamto dhan laga hadla, de wixii tawaabic ku tacalluqaba sideedaba ha laga hadlo. Waadix? Halkaa munaasabaa keeni, kadibna si guud baa looga wada hadlayaa, khalaas. Ama mansuub ha raaco, marfuuc ha raaco, majruur ha raaco. Maad garateen munaasabada? Ayib, atawaabic marka saynu sheegnay waxay raacahayaan wax ka horeeyo matbuuca. Wax ka horreeya maxaa la yidhahdaa? Matbuuc. Iyaguna waxaa la yidhahdaa tawaabic. Marka maxay ku raacahayaan? Waxyaalo badan bay ku raacaan, waxyaalo badan bay ku raaci. Cumuuman markaynu soo koobno bilijmaal, kala raacahayo matbuuca ah wuxuu yahay buu noqoni taabicuna. Si kooban markaynu nidhaahno, tafaasiil baa geli oo waxyaalo qaar baa laga soo reebi, laakiin si guud korka sidaa uga qabo. Maxaynu nidhi? Matbuuca la raacahayo wuxuu yahay buu noqoni taabicu. Dhinaca icraabka ha noqdo oo mansuub hadduu yahay mansuub buu noqoni, marfuuc hadduu noqdo marfuuc buu noqoni. Dhinaca tadkiirka iyo ha la yidhaahdo, dhinaca waxa weeyaan ha noqdo tacriifka iyo tankiirka, dhinaca ifraadka iyo inkastoo wax laga soo reereebi doono, laakiin si guud waa sida. Saa darteed ba waxaa la yidhaahdaa litaabici xukmu lmatbuuci, litaabici xukmu lmatbuuci. Maaha xitaa qaacido oo naxwada basi gooni kuwa maaha, fiqiga xitaa marar badan waa arkaysaa.
Waxa weeye waxa nijaajka la yidhahdo, soo ma taqaanaan? Marar badan yani xooluhu markay zake gelayaan, wixii xawlka dhexdiisa dhasha marar badan waxaa la ilxaaqiyaa asalkii, sooma? Asalkaa la ilxaaqiyaa. Ayib, marar badan waxaa lagu leeyahay wixii fawaa'idaha shayga mabiicee la kala gatay mutasila, fawaa'id waxaa loo kala qaadi fawaa'id muttasila wa fawaa'id munfasila. Wixii mutasila waxaa lagu leeyahay raaci mabiica xagga. Marar badan marka waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay litaabici xukmu lmatbuuci. Nacam, litaabici xukmu lmatbuuci. Dhanka kale markii la marahayo baabulimaama, ma'muumka wuxuu leeyahay axkaamta hee taabicu wuxuu daba soconahayaa matbuuc oo ah imaamka, soo ma? Imaamku waa matbuuc kii la raacay, ma'muumkuna muxuu yahay? Taabic weeye, soo ma? Isagu daba soconaya, wuxuu sameeyu ka daba samaynaya. Saa darteed rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamdu, fii riwaayatin laka alxamdu. Marka fi saxiixayn Bukhaari Muslim ku jira xadiid. Marka marar badan baa arkaysa marka iyadoo lagu leeyahay wuxuu daba soconahayaa uun axkaamta. Marka waa imaamku marka matbuuc weeye, maamuumkiina muxuu noqday? Taabic buu noqday. Muxuu noqday? Taabic buu noqday. Sujuud sahwi hadduu sujuudo isagu sahwiye, adiguna aadan sahwinin, qasab waa ku raacay aduu sahwinin xitaa adugu. Waadix? Imaamku hadduu sahwiyey oo waxa weeyaan uu soo dhihi maysa anu maxaa shaqay ugu daray sujuuddiisa, anu maba sahwinin, waad ku qasbantaad raaci. Sujuudu tilaawa hadduu soo maro adoo aqrinin, aduu shaqaan ku lahayn, kastoo saamicu laftirkiisu uu taasiir ku leeyahay oo samaac hadduu maqlo la raba inuu laftirkiisu sujuudo, laakiin asagaa daba soconaysa. Hadduu sujuudona waad sujuudi, hadduusan sujuudinna ma sujuudaysid. Nacam, saas ugu soconaysa. Ayib, intaa marka waa iidaax iyo caddayn weeyaan. Tawaabicdu waa shan markaynu faahfaahinno, hadda ka hor aynu soo marray inay shan yihiin. Shantaa waxa weeyaan nactigan uu ka bilaabay kowdhe annactu. Nactina waa la dhahaa, sifana waa la dhahaa. Waadix? Waa isku mid. Annactu iyo asifatu isku wax baa lagu wadaa. Annactu haddaad aragto iyo asifatu haddaad aragto, isku wax un baa loo jeedaa. Soo gayma laba mustalax ay kala adeegsadaan nuxaadu. Almatbuucu, cafwan, almancuutu iyo almawsuuf haddaad maqashaan isku wax un baa loo jeedaa, waa kala raacaye, nactigu raacaye weeyaan. Soo waadix maa? Ayib, midka labaadi waxa weeyaan altawkiid. Tawkiidku marka laba u qaybsami doona, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu u qaybsami doonaa tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi u qaybsami doonaa, laakiin tawkiid dhaho kar ka qabo raaci, yani laba wey. Qaybta saddexaad waxa weeyaan alcatf. Cadafku isaguna laba u qaybsamaa, kala tiri: cadfu lbayaan iyo cadfu nasaq. Usluubkooda toos u kala duwan marka kala tiriba. Afar baad halkaa ku haysataa, sooma? Maxaa kuu dhiman? Hal xabo. Muxuu yahay? Albadel, bedelkii wey. Shantaa weeyaan tawaabicdu. Soo waadix maaha? Tawaabicdu waa shantaa. Haddaad ijmaalisana cadfka aad kala qaadeen, cadfu bayaan iyo nasaq u kala qaadeen, baad hal xaba ka dhigo, waxaad dhihi alcadfu baad iska leedahay bas. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay hal qayb. Afar bay sidaa ku noqonayaan. Soo waadix maaha? Ayib, nactigii buu marka ka bilaabay musanifku, aynu dul istaagna marka nactigi. Wuxuu yidhi annactu taabicun, annactu nactigii taabicun mid raacahaya weeyaan. Nactigu horta sifa iyo tilmaan wey. Taabicun mid raacahaya weeyaan lilmancuuti kala tilmaamahayuu raaci. Xagee buu ka raacaya? Fii rafcihi, rafcigiisa dhexdiisuu ku raaci. Taabicun baad ku tacallujini. Wa nasbihi buu ku raaci, wa khafdihi buu ku raaci, wa tacriifihi buu ku raaci, wa tankiirihi buu ku raacahaya. Taquulu waxaad odhanaysaa qaama zaydun alcaaqilu, waraytu zaydan alcaaqila, wamarartu bizaydin alcaaqili baad odhanaysaa. Ayib, nactigu marka musanifku yuu tacriifinahayaa. Nactigu saynu sheegnayba waa tilmaan iyo sifo weeyaan. Nactigu waa tilmaan iyo sifo weeyaan. Ayib, nucuutu shayi ay sifaatuhu, nucuutu shayi ay sifaatuhu. Shayga nucuuddiisa marka la dhaho waxaa laga wadaa tilmaamihiisa. Yani waxaa lagu leeyahay maalan qofkani nucuutu rajul, shayga haddii lagu yidhahdo maalan ninkan muxuu yahay sifaadiisu, marka waa nin madow ama waa nin cas ama uu dheer yahay, uu gaaban yahay, waa sidan weeye, waa sheegaysaa. Marka nucuud baa marka sifaat baa la yidhahdaa iyo tilmaamo. Ayib, Xagga istilaaxa nactigu laba weeyaan: nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Haddii la isku qabto la yidhaahdo ha la wada tacriifiyo, waxaa la yidhaahdaa nactiga attaabicu almutamimu matbuucahu bisifatihi aw bisifati maa tacallaqa bihi. Bilikhtisaar, markii lasoo gaabiyo, uktubu: attaabicu almushtaqu, oo ku dar attaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bihi, attaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bihi almutamimu matbuucahu, almutamimu matbuucahu bisifatihi aw bisifati ma tacallaqa bihi, bisifatihi aw bisifati ma tacallaqa bihi. Maxaa laga wadaa? Attaabicu waa taabic, mid wax raacahayo wey. Mid wax raacaya markaad tidhaahdee, dee taabicdu dhan baa iskaga jira, sooma? Almushtaqu waa inuu mushtaq noqdaa. Cadfbayaankii waxyaalahaasa ku bixiyo iyagu mushtaq, cadfbayaanku mushtaq maaha, asal jaamid inuu noqdo wey. Ayib, attaabicu almushtaqu waa mushtaq. Maxaa laga wadaa mushtaq? Waxaa loo jeedaa ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo sifatu lmushabbaha iyo silatu lmubaalaga iyo kuwaasa mushtaqaad la yidhahda. Awsaafta waxaa la yidhahda, soo ma taqaanaan? Dhegtiina ku dhadhacay soo marar badan waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Almushtaqaat baa la yidhahdaa. Marka mushtaq marka waa inuu noqdo nactigu. Kow, taabicu waa taabic. Nacti markaad leedahay waa taabic mushtaqa wey, sax? Waa mushtaq. Waxaad odhanaysaa maalan, waxaad odhanaysaa akramtu alamiira alcaadila, akramtu alamiira alcaadila. Alcaadila marka waa nacti, waa taabic, amiira bay raacsan tahay. Ma mushtaq baa mise maaha? Waa mushtaqo, waa ismi faacil. Axsan, ismi faacil wey, waadix, ismi faacil weeyaan. Ayib, waxaad odhanaysaa maalan laqiitu rajulan madluuman, laqiitu rajulan madluuman. Madluuman baa nactigee, mushtaq ma yahay mise maaha? Waa yahay, maxaa yeele waa ism mafcuul wey. Axsan. Waxaad odhanaysaa ra'aytu rajulan xasanan. Xasanan sifa mushabaha, soo maaha? Hadde ha, sifa mushabaha. Axsan. Marka waa mushtaqaadki marka, waadix, mushtaqaadki. Waxaa la diiday inaad iska tiraahdo maalan, iska tiraahdid hada maalan ra'aytu rajulan abaaka. Abaaka maxaa ka wadaa? Nacti baan ka wadaa. Mushtaq maaha hadda abaaka mushtaq he. Akhaaka iska tirahdid, maxaa ka wadaa? Nacti wey de, mushtaq maa ka daa. Waadix, mushtaq ma aha. Nacam. Marka waxaan rabnaa inuu mushtaq noqdo. Hadduusan mushtaq noqonaynin, awilmu'awalu bihi ay bilmushtaq, ama waa inuu noqdaa mid lagu awilahayo mushtaqa. Waan baran doonaa insha Allahu tacaala. Mushtaq lagu awilahayana waxaa looga jeedaa yani mushtaqnima loola dhaqmiyo loo soo qadari oo laga soo saari oo laga soo dhalaalin wey, lagu awili macnaheedu saas waa garateen, sooma? Maalan ismu ishaaraha iyo duu oo bimacnaa saaxibi iyo ismiga waxaa weeyaan mansuubka ah bisiini nisbaha ku jirta, nisbaha ku jirta iyo nacti bay noqonahayaan iyagoonan mushtaq ahayn, lianna mushtaqnimaa lagu awili. Maalan waxaad odhanaysaa ra'aytu rajulan aladii qaama abuuh, waadix? Ama waxaad odhanaysaa haada baad ka dambaysiinaysaa, ra'aytu rajulan haada. Ayib, ama ra'aytu khaalidan haada. Haadaadan maxay tahay? Waa nacti. Away mancuudkii? Waa Khaalid. Mumtaaz. Haadaa marka ma mushtaq ba? May, mushtaq baa lagu awiliyo, almushaaru baa lagu awili. Maxaa lagu awili? Almushaaru. Almushaaru waa marka ism mafcuula. Ism mafcuula waa mushtaq, ism mafcuula waa mushtaq weeyaan. Waxaad odhanaysaa maalan ra'aytu rajulan shaaficiyan, rajulkaasoo shaaficiyan. Shaaficiy marka muxuu noqday? Nacti. Ma mushtaq ba? Maya, ma ah, laakiin maxaad ku awili? Mushtaq baad ku waxaad dhihi mansuuban ila ashaaficiyi fi tamadhubi, mansuuban ila ashaaficiyi fi tamadhubi aw fi lfuruuci alfiqhiya. Mansuub baad ku Marka mansuub bisiin waa ism mafcuul wey, mansuub loo aaneeye wey. Ha, mansuub bisiin, waadix. Marka waa ism mafcuul soo ma mushtaq wey. Marka kaasa marka waxaa la yidhahdaa almu'awalu bilmushtaq. Almu'awalu maada? Haddii maalan ra'aytu rajulan daa maalin, daa marka waxaad ka nactiyeynaysaa rajul, ma mushtaq ba? May, waa mu'awal bilmushtaq. Waxaad ka wadaa saaxiba maalin. Saaxiba marka wuxuu yahay yaa mushtaqa, saaxiba wuxuu noqonayaa mushtaq. Marka mu'awalun bilmushtaq marka saasaa laga wadaa. Marka waxaynu nidhi nactigu waa inuu mushtaq noqdo ama mu'awal bilmushtaq. Waa inuu mu'awal bilmushtaq waxa laga wadaa waan faahfaahinay, soo ma? Ma la fahmi? Mumtaaz. Attaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bilmushtaqi almutamimu matbuucahu, almutamimu dhammaystirahaya, matbuucahu midka uu raacahayuu dhammaystirahaya. Muxuu ku dhammaystiri? Bisifatihi, sifadiisuu ku dhammaystiri, aw bisifati maa tacallaqa bihi, ama mid ku tacalluqay sifadiisuu ku dhammaystirahaya. Labadaa damba marka bisifati aw bisifati maa tacallaqa bihi waxaa ku jira nactiga labadiisii qaybood, kii xaqiiqiga ahaa iyo kii sababiga ahaa. U fiirsa marka, bisifatihi buu ku dhammaystiri. Miihaal noo soo qabo. Maalan maxay noo qoran hadda? Wuxuu idhi qaama zaydun alcaaqilu, waa inoo qoran soo ma? Mumtaaz. Alcaaqilu baynu ku tadbiiqinayna. Waxaa meesha inoo yaalla nacti iyo mancuut. Nactiga awel alcaaqilu wey, mancuudkiina awel Zayd wey. Nacti waa sifadii iyo tilmaantii, mancuudkuna waa la tilmaamaha weeyaan, midka la tilmaamahayo. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydkii markii tarjamada ama laqmaha lagu caddaynahayo waa la isla kala jiidaa. Zaydkii alcaaqilu waxa weeyaan caaqilka ahaa. Marka laqmaha markii Soomaali la isfahansiinayo weeyaan, carabigu ma laha wax iskala jiida oo kaa yani wax lasii kala jiidi ma laha. Marka culimmada oo naxwada kusoo baratay yani qaabka tarjamada iyo Soomaaliga, sheekh ka mid a hadda ka hor macadka Sawnigu macallin noo ahaa, marka wuxuu noo dhigi jiray tafsiir. Marka tafsiirka markuu aqrinaya wuxuu soo maray marka walwaawu lilxaali meel ay ku qoran tahay. Marka walxaalti buu marka u fahmay, wuxuu uhi walxaal. Marka meesha dadka fadhiyana dhowr qof baa Soomaali ka ah. Ati mzee anasema nini leo bana bay leeyihin. Marka qoladoosa waxay yani lan mogtay carabi baa laisku ogaay. Marka walxaal, marka walwaawu lilxaal meesha ku qoran sooma. Marka waxay laga yaabaa ati bay dhahan iyo marka eraya isticmaalaan baa marka leo mzee ameleta leo imbi bana bay leeyihin. Marka yani hawshan cusub walxaal iyo lugagani bay leeyihin. Marka walxaal maxaa ah? Marka meesha waxaa ku qoran waxay walwaaw lilxaal wey soo ma? Marka innaga laakiin waxaan la qabsanay xaalada yani oo in markii la xaalaynahayo ereyga qaab loo dhahaa jira, markii la nactiyeynahayo qaab loo laqmeeyaa jira, markii la bayaaminahayo qaab loo bayaamiyaa jira. Waa gara soo maha? Marka laakiin carabigu soo waxaas ma sii, marka waxaas ma sii kala lahaa, laakiin innaga qaabka usoo gudbinayno weeyaan. Marka aynu isfahansiino waxaan leenahay qaama zaydu, zaydkii alcaaqilu waad odhanaysaa. Marka zaydkii alcaaqilu, nacam. Marka alcaaqilu marka waxa weeyaan waa nactigii, zaydunna waa mancuudkii weeyaan. Ayib, waxaynu ku jirnay marka almutamimu matbuucahu bisifatihi, soo ma? Almutamimu matbuucahu bisifatihi. Eeg marka zaydkii alcaaqilu ee caaqilka ahaa ee caqliga ku sifaysnaa. Caqligu waa sifo iyo tilmaan weeye, soo ma? Yaa iska leh? Zayd baa iska leh. Alcaaqilu waxaad ku bedeshaa maalan, alfaqiiru ku bedel, alcaalimu ku bedel. Dhammaan sifaadka yaa iska leh? Zayd baa iska leh. Zaydna muxuu yahay? Mancuudkii ama matbuucii weeyaan, lan waxaan almutamimu matbuucahu bisifatihi, soo ma? Ayib, aw bisifati ma tacallam. Markaasoo kale waxaa leeyahay nacti xaqiiqi ah baa la yidhahdaa. Nacti xaqiiqi waxaa loo leeyahayna waxaa weeye Sifada waxaa xaqiiq ahaan iskale mancuudka. Sifada yaa iskale xaqiiq ahaan? Mancuudkaa iskale. Qaama zaydun alcaaqilu markaan le sifatu lcaqli yaa iskale? Zaydoo mancuudka. Nacti xaqiiqi ah baa la yidhahdaa marka. Maxaa la nacti eesh? Xaqiiqi. Ayib, aw bisifati ma tacallaqa bihi, aw bisifati ma tacallaqa bihi. Maalan waxaa tidhi hadda soo inooma qorra qaama zaydun alcaaqilu abuuhu dib ka raacay, qaama zaydun alcaaqilu abuuhu. Qaama zaydun baa istaagay zaydkii alcaaqilu uu caaqilka ahaa, abuuhu aabbihii baa caaqil ah. Ha, ayib, sifada ma mancuudkaa iska leh mise shay ku tacalluqoo abuugan ka dambeeyaa iska leh? Shay ku abuuhudaasaa iska leh. Ha, waa garateen soo ma? Qaabka marka ay iskugu xidhnaanahayaan iyo waxyaalaha iska waafaqahayaanna dib baan ka caddayn doonaa, lakin horta sidaa u fahm. Marka farqi u dhexeeya soo maarta xaqiiqiisa. Markii hore waxaynu nidhi sifada waxaa iska lahaa toos ugu laabanaysay zaydka oo mancuudka, soo ma? Hadda laakiin xaggee aaday? Shay ku tacalluqoo ah abuudan calaaqa lale, soo ma? Ka dambeeya ismi daahir oo ka dambeeya. Waa garateen soo ma? Sifatu lismi almutaakhiri canhu ba mararka qaar arkaysa iyagoo leh, marka saasun bay ka wadaan. Ayib, tacriifka marka intaasaynu kusoo koobayna waxaynu leenahay huwa attaabicu almushtaqu aw almu'awalu bilmushtaqi almutamimu matbuucahu bisifatihi aw bisifati ma tacallaqa bihi. Waadix baan filayaa, soo ma? Mumtaaz. Inta markaad fahanto, wuxuu ku yidhi musanifku: annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Masalada waxa weeyaan, isagu muusan tacriifinin nactiga, tacriifka innaga ku darray, soo ma? Masalada musanifku ka bilaabay waxa weeyaan nactiga markii loo eego mancuudka waxa ay iska raacahayaan ama calaaqada ka dhaxaynaysa. Ileen waxaan nidhi midna waa taabico, waa nactiga, midna waa matbuuco, waa mancuudka, soo mayna dhihin? Ayib, maxay iska raacayaan marka? Waa yahay waa inay wax iska raacaan, soo ma? Ayib, markaad rabtay inaad caddayso nactigu mancuudka waxa uu ka raaco, wuxuu ka raacana waxaa laga wadaa wuxuu ka waafaqo. Wuxuu ka raaca maxaa laga wadaa? Wuxuu ka waafaqo. Wuxuu ka waafaqana maxaa laga wadaa? Waxyaalaha cod haddii la dhaho lasii cadday marka dambe way adkaanayaan. Waxay isku mid ka noqonahayaan, waxay isku mid ka noqonayaan. Soo waadix ma? Ayib, markaad rabta inaad caddayso masaladaas, waxaad u noqoni nactiga labadiisii qaybood, nactiga xaqiiqiga iyo sababiga. Soo labada muusan u qaybsamayn, xaqiiqi iyo sababi. Marka labadaa qayboodoo haddaynu sharxaynay baad kala fiirini. Intaynan u gudbin marka qaabkay u kala qaadanahayaan, hal qodob oo kuusii waadixinahaya nactiga xaqiiqiga sababiga farqiga u dhexeeya aan kugu daro. Nactiga xaqiiqiga hadayto almutamim matbuucahu bisifatihi baan halkaasaan ku sharaxnay, soo may? Intaasaan ku caddaynay. Kan dambena wuxuu aha sababiga bisifati maa tacallaqa bihi, soo ma ahayn? Hal qodob oo kale ku darsa marka: annactu alxaqiiqi yarfacu damiiran yacuudu ila almancuuti. Annactu alxaqiiqiyu yarfacu damiiran yacuudu ila almancuuti. Markii lagu yidhaahdo yarfacu, wuu rafcin, markii lagu dhaho tacriifkii waa inaad isla markiiba maskaxaada uu ku soo dhaco waa kaan soo nidhi taabicee nactigu waa inuu mushtaq noqdo ama mu'awal bilmushtaq. Mushtaqna maxaan ka wadnay? Awsaafta. Dee awsaaftuna way camal falaan, awsaaftuna way camal falaan. Yacni ha dhihin maxay tahay waxbuu rafcinaya sheekadan, maxay ahayd ficil baa wax rafcin jiray awlaad may soo kowdii hore meena soo dhihin almushtaqu aw ilmu'awalu bilmushtaq. Marba haddaad mushtaq tiri, marka meesha maxaa yaalla? Awsaaftii, soo ma? Awsaaftuna maxay sameeyaan? Tacmalu kamaa yacmalu lficlu, soo ma? Siduu ficilku camal falay u camal falaan, soo ma? Siduu ficilku wax u rafciyo ayay wax u rafcinahayaan, siduu ficilku wax u nasbiyo ayay wax u nasbinahayaan. Inta yacni wax nasbin karta, qaar aan waxba nasbinaynin baa jire. Yani waxay ku xidhan tahay ficilkay daba socdaan. Waadix?
Ku xidhan yihiin iyo noocyadooda yani. Ayib, marka waxaynu nidhi marka nactiga xaqiiqiga ah yarfacu damiiran yacuudu ila almancuuti, yarfacu damiiran yacuudu ilaa weyn? Ila almancuuti. Wuxuu qaadanahayaa oo rafcinahayaa nactiga xaqiiqiga ah damiir u noqonahaya mancuudka la sifaynahaya. Mumtaaz. Fii mithaal kuu qor, meel kale intaadaan. Qaama zaydun alcaaqilu aw nactigi, ha nactiga aw nactigu zayd ba. Alcaaqilu muxuu yahay? Nactigii wey, soo ma? Ha, alcaaqilu waa nactigii. Ayib, ha ha alcaaqilu waa nactigii wey. Khalaas, alcaaqilu nactigii wey. Maxaynu nidhi? Nactiga xaqiiqiga yarfacu damiiran yacuudu ila almancuuti, soo ma? Alcaaqilu waa nacti xaqiiqiga, sababtoo ah alcaaqilu damiir buu rafciyey u noqonahayo zayd, waa ism faacile, soo ma garanaysa? Waxaad odhanay marka haddaynu laqmayno, qaama zaydun baa istaagay, zaydkii alcaaqilu ee caaqilka ahaa, huwa isaguba, huwa ku jirta, xaggee u noqonaysa huwadaas? Zayd bay u noqonaysaa. Marka wuxuu rafciyey damiir, caaqil damiir baa ku jira, damiirkaana xaggee u noqonahayaa? Zayd. Zaydna muxuu yahay? Waa mancuudkii. Zaydna muxuu yahay? Nactigaasoo kale. Marka maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqi baa la yidhahdaa, soo ma? Ayib, maalan waxaan idhi marartu bimasjidin macmuurin, masaajid baan soo maray la camiray. Haye, ma xaqiiqi ba mise waa sababi? Xaqiiqi weeye. Sabab maxaa ku garatay? Macmuur waxaa ku jira damiir baa ku jiru rafciyo naa'ib alfaacil, xagee u noqonaya? Masjidna muxuu yahay? Ha, masjid muxuu yahay? So mancuudkii ma aha? Ha, see maxaa khadka waa ka yar maqantihiin, soo jira? Ha, masjid muxuu yahay? Mancuudkii weeye. Ayib, ila socdo. Masjid waa mancuudkii weeye. Ayib, haddaad tidhaahda maalan laqiitu amiiran caadilan, ma xaqiiqi mise waa sababi? Xaqiiqi weeye. Maxaa yeelay wuxuu rafciyey damiir, xagee u noqonaya? Oo ah oo mancuudkiya. Khalaas, ma la haysataan hadda? Maad fahanteen? Ayib, bal idinku miisaalihi miisaal kale keeno jeebkiina saan oga inaad fahanteen in kale. Misaal jeebkiina abla sheega. Haye sheekh. Tawiilan, axsan, waa xaqiiqi, soo maa? Maxaa yeele tawiil wuxuu wataa damiir u noqonahaya rajulka oo ah mancuudki. Bas, nactiga xaqiiqi saasaa lagu gartaa. Ayib, amaa nactiga sababiga isagu wuxuu rafciyaa ismi daahira ama damiir baaris. Weliba ismi daahir uu badan yahay. Waxaa daba dhaca ismi hee daahiraba daba dhici, ismiga daahirkaana damiir buu wataa, damiirkaana mancuudku u noqoni. Marka waa yaro dheerta, waddo dheer wey. Kii hore shortcut baa ugu gaabnaa, soo ka xoogaa wada yaro soconi. Maxaa nidhi? Sababiga ismi daahiru rafcin, dariiqadaas ka maro. Ismiga daahirkaana waxaa loo idaafeeyo uu wataa damiir, damiirkaana xagee u noqonaya? Mancuudka. Baldhaha intaa maxaa nidhi? Nactiga sababiga hee ismi daahira. Haye, ismiga daahirkaana maxaa ka dambeeya? Ha shimcaad, haye, maxaa ka dambeeya ismiga daahirka? Damiir. Ma joogtaan? Damiir baa ka dambeeya. Ayib, damiirka xagee u noqonaya? Mancuudka u laabanaya. Ayib, miisaal qaama zaydun alcaaqilu soo kuma qoro? Abuuhu bal raaciba, alcaaqilu abuuhu aw nactigi alcaaqilu wey. Mumtaaz. Ma sababi baa mise waa xaqiiqi? Alcaaqilu abuuhu sababi wey. Maxaa yeele wuxuu rafciyey ismi daahir awe abuuda weeyaan. Axsan, abuu maxay wadataa? Damiir. Hudaas xagee u noqonaya damiirkaas? Mancuudkii oo ah zayd, soo ma? Muxuu noqon marka? Alcaaqilu uu caaqilkaha abuuhu aabbihii, hu oo zayda aabbihii baa caaqila wey. Hu oo zayda abuuhudaa damiir ku jira xagee u noqonayaa? Zayd buu noqonayaa. Somaali Huda xagee u noqotay, sheekh? Zayd buu noqotay. Zaydna muxuu yahay? Waa mancuudkii weeyaan, waa ku kaa. Ayib, waxaad leedahay ra'aytu rajulan, ama maalan marartu maalan Hindan alkariimata ummuhaa. Kariima waa nactigii, soo ma? Hay, aw maxay rafcisay? Isna awey ummuda weeyaan. Haada ku jirta xaggee u noqotay? Hindoo ah mancuudkiya, waa ku kaa bas. Sooma dhib yaro, ma adka, sooma sheekh? Mad fahanteen? Mad fahanteen? Ha, ayib. Marka intaa marka waxaynu ku kala saaraynaa nactiga xaqiiqiga iyo nactiga sababiga. Aan usoo gudubno marka intaa arar bay ahayde masaladii musanifka, annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi. Masaladaas oo soo gudbaynaa, masaladaas oo ahayd nactigu mancuudka muxuu ka waafaqahayaa? Nactigu mancuudka muxuu ka waafaqay? Masalada markaad rabto inaad ogaato, waxaad kala qaadi baynu nidhi nactiga labadiisa qayb baad u kala fiirsanay, xaqiiqiyo sababi. Bal xaqiiqiga u imow, sababiga xagga u dhigay. Xaqiiqiga waxaynu leenahay annactu alxaqiiqiyu yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin, fii arbacatin min casharatin. Annactu alxaqiiqiyu waad qoraysaan, muxaadaro maaha. Annactu alxaqiiqiyu yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin. Nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa wuxuu ka raacaa afar buu ka raacay, afartaana 10 xaggeeday ka ahaatay, 10 bay ka kala imaadeen. Afarta xaggee ka yimaadeen? 10 bay ka imaadeen. Afar buu ku raaci, 10 ka imaatay. Afar buu ku raaci 10 ka imaatay. Fii arbacatin min casharatin. Waan faahfaahinaynaa, ma dhib badno. Ayib, waxa weeyaan annactu taabicu lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Saddexdaa waxaa laysku yidhaahdaa awjuhu licraab. Marka waxaad dhihi fii waaxidin min awjuhi licraab, fii waaxidin min awjuhi licraabi, icraabka awjuhdiisi. Marka jismihii xagga asaga iska dhigay, saddexdii kale rafcihi, nasbihi, khafdihii baynu ku jiraa, soo ma? Ayib, iska eeg marka saddex arrimood oo awjuhul icraaba mid ka mida ayuu kaga raaci mancuudka nactigu. Maxaa laga wadaa? Sideedaba mancuudkan la raacahayee mawsuufka ah ee ismiga ah saddex midun buu noqonaya. Imaa inuu noqdo marfuuc, imaa inuu noqdo mansuub, imaa inuu noqdo majruur inuu noqdo, soo ma? Inuu majruur noqdo. Saddexa mid ka midun buu noqonay, soo ma? Ayib, nactigu mancuudku saddexdaa midkuu noqdo ayuu la noqoni bas, soo ma dhib yar? Nactigu saddexdaa mancuudku midkuu noqduu la noqoni, ku waafaqi, yani isku mid bay noqonayaan. Ma garateen? Sheekh Cabdilcasiis, ma fahamta halkaas? Waan ku arkay ergoodsan tahay. Ayib, nactigu mancuudku waxaan nidhi saddexdan mid ka mid unbuu noqoni. Imaa wuxuu noqoni marfuuc, imaa wuxuu noqoni mansuub, imaa wuxuu noqoni majruur, soo ma? Ayib, nactiga mancuudka soo raacahaya, mancuudku saddexdaa midkuu yahay buu la noqoni bas. Hadduu mansuub yahay, mansuub buu la noqon. Hadduu marfuuc yahay, muxuu la noqoni? Marfuuc. Hadduu majruur yahay, majruur buu la noqon. Qaama Zaydun alcaaqilu aw mancuudki, mancuudka aw mancuudki baraaruga Zayd weeye. Zayd saddexdii kee ku sugan yahay? Rafcu ku sugan yahay, soo maa? Awe nactigi ku waafaji. Marka maxaad odhanaysaa? Ku waafaji, maxaad odhanaysaa? Alcaaqilu baad odhanaysaa. Maxaad u tiri alcaaqilu? Zayd baa wuxuu yahay marfuuc, waa inuu ku waafaqaa marka, sababkay maaha. Qaama Zaydun ka bedelo, waxaad tidhaahdaa akramtu Zaydan. Haye, Zayd oo mancuudka muxuu noqday? Saddexdii kee noqday? Mansuub buu noqday. Ayib, nactiga waafaji, maxaad odhanaysaa? Alcaaqila baad odhanaysaa bas.
Ka bedel akramtada, waxaad tidhaahdaa maalan nadartu ilaa zaydin alcaaqila miya mise alcaaqili mise alcaaqilu? Limaada alcaaqili? Zaydoo mancuudka muxuu noqday? Majruur buu noqday. Bas waa meeshuu ku leeyahay annactu taabicu lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Caasho garatay wey, bannaankay taalla soo maha, caashadu cilmi badanaadi wey. Ayib, halkaasoo waadix maa? Ayib, saddexdaa marka mid unbuu ka waafaqi. Suurtagal ma aha inay hal mar marfuuc noqdo oo mansuub noqdo oo majruur noqdo, suurtagal ma aha. Waayo saddexdan icraab mid ka mid unbuu qaadanayaa mancuudku, saddexa mid qaatun buu la noqon karaa bas. Hal mar ma suurtagal ba inaad tirahdo waa marfuuc oo haddana waa mansuub haddana waa majruur? Tawaali suurtagal maaha de. Waa fahanteen soo ma? Saddexdaa marka midkuu kaga sugan yahay unbuu asna kaga sugnaani bas. Halkaa marka hal xabaad haysataa oo uu ku waafaqay nactigu mancuudka soo ma? Halkaa xabana xaggee ka yimid? Awjuhul icraabka saddexda ahaa. Afarti marka uu ku waafaqahayo mid baad haysataa, tobankiina saddex baad haysataa. Ee faham sangaa usbex maxaa nidhi? Afarti meeqaad ka haysataa? Hal xaboo ah waaxid min awjuhi licraab bas, ima an yakuuna marfuucan nasban qabl. Tobankiina maxaad haysataa? Saddex awjuh licraab baad haysataa. Mumtaaz. Maxaa kuu raacsan? Wuxuu ku uhi wa tacriifihi, matnigaan ka faraxalna marka hore, wa tacriifihi wa tankiirihi. Ha, marka waxaad dhihi wa fii waaxidin min altacriifi watankiiri dhe. Marka midna wuxuu kaga waafaqi nactigu mancuudka tacriifka ama tankiirka. Si kale haddaynu u dhigno, mancuudku laba midu weeyaan, imaa inuu macrifo noqdo wa imaa inuu noqdo hee nakiro. Macrifo iyo nakirana saa soo wadaba isla baabkan, walmacrifatu khamsatu ashyaa buu keeni doonaa. Maxaa nidhi? Ha, mancuudku muxuu noqoni markii la fiiriyo nakiro iyo macrifo? Marka la fiiriyo, ima an yakuuna macrifa wa ima an yakuuna maada? Nakira. Labada midun buu noqon soo ma? Ima nakiru noqon wa ima macrifu noqonaya. Mumtaaz. Haddaba nactigu mancuudku labadaa midku noqduu la noqoni, wabillahi tawfiiq. Hadduu macrifo noqdo muxuu la noqoni? Macrifo. Hadduu nakiro noqdo muxuu la noqoni? Nakir. Haddaba is ilaali inaad nakiro aad macrifo raaciso, iska ilaali, ama macrifo aad raaciso nakiro, waa inaad is ilaaliso wey. Waadix? Maalan qaama zaydun alcaaqilu. Zayd ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifo, calam weeyaan. Waan keeni doonaa insha Allah, sagaa ka hadli doona. Waa calam soo ma? Macrifo wey. Mumtaaz. Alcaaqilu ma macrifa mise waa nakiro? Macrifo de waa muxallaa bial soo ma? Al buu wataa. Maxaad alcaaqil u tiri? Caaqilun maxaa u dhigi weydo? Asha uga goyn weydo, nakiro uga dhigi weydo? Lianna mancuudkiibaa macrifo ah. Ayib, zayd iska tuuro, mid nakiraa ku bedel. Waxaad tidhahdaa qaama rajulun dheh. Alcaaqilu miyaa dhihi marka? Maxaad odhanaysaa? Caaqilun ka daash muxuuna waxaad ka dhigaysaa nakiro. Maxaa yeele mancuudka wuxuu yahay nakira, mancuudka waa nakira. Khalaas, waa fahanteen soo ma? Hal xabaa kale oo ayaad haysataayo ka yimid tacriif iyo tankiir. Marka afartii labaad haysataa, waaxid min awjuhi licraab iyo waaxid min altacriifi waltankiir. Tobankiina meeqaad haysataa? Shan baad haysataa. Saddex awjuh licraab iyo altacriifu waltankiir, shan baad haysataa dhanka kale. Ila waxaan idhi fii arbacatin min casharatin soo mayna dhihin? Shan kalaa noo dhiman, ma dhib yara, ma dhibadno marka. Ayib, intaasuu asagu sheegay, inta kalena waan ku daraynaa oo israacinaynaa. Nacti xaqiiqigan ku jirnaa soo maaha? Waxaad leedahay wa fii waaxidin min altadkiiri waltaaniif. Wa fii waaxidin min altadkiiri waltaaniif waxaa laga wadaa midna wuxuu kaga raacaa nactigu mancuudka tadkiirnimada iyo taaniifnimada. Mudakar waa lab, mu'anathna waa dhadig soo maa? Sidaa macnaheedu waxa weeye mancuudku hadduu lab noqdo, nactiguna muxuu noqoni? Lab. Xaqiiqigan ku jiraa la socoad. Haddii uu dhadig noqdo muxuu noqonayaa nactiguna? Dhadig buu noqoni. Maalan tusaale hadda inoo qoran, qaama zaydun alcaaqilu, kuwii hore soo baratay. Zayd ma mudakar baa mise waa mu'anath? Waa mudakar. Alcaaqilatu ma dhihi kartaa? Maxaad u dhihi karin? Mancuudkii wuxuu yahay mudakar, nactigana waa inaad ka dhigto mudakar. Soo kay ma? Qaamat hindun alcaaqilu ka warran iyada Maxaa la rabaa? Alcaaqilatu, lianna mancuudkii baa wuxuu yahay mu'anath. Ha, bes waa iska dhib yartaa ayadana. Wa fii waaxidin min altadkiiri walta'niif, midna wuxuu ka waafaqaa tadkiirkii ta'niif, oo hadba midkuu mancuudku yahay buu la noqoni. Hadduu mudakar noqdo, mudakar buu la noqoni. Hadduu mu'anath noqdo, muxuu la noqonahayaa? Mu'anath buu la noqoni. Khalaas, kii saddexaad ma haysataa? Dhanka kalena meeqaad haysataa? Ha, toddobaad haysataa, soo ma? Maxaa kuu dhiman? Saddex baa dhiman. Khalaas. Wa fii waaxidin min alifraadi waltathniyati waljamci, saddexdaas. Wa fii waaxidin min alifraadi waltathniyati waljamci, midna wuxuu kaga waafaqi mufradnimada, musananimada, jamacnimada. Ila waa saddexdaa marxala naxwadii, sooma? Ee luqada carabiga. Ha, ma aha luqadaha kale say yihiin, ingiliishko kale ma laha wax musana la dhaho. Waxaa yaallo un jamac iyo mufrad. Ha, laba xaba you bay iska dhahay. Wax fara badan waxay leeyihiin, kuwo fara badan we bay leeyihiin, soo ma? Saas mayn. Laba xaba maxay leeyihiin? We bay leeyihiin. Yani dabcan markii loo kala, yani lafdi mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaayib bay kala leeyihiin. Marka waxyaalaha daba dhacayna ku xidhan yihiin. Naam, waxyaalaha kabahaya daba dhacay. Marka luqada carabigu saddex marxalo weeye. Waa hee, saddex marxalo weeye: mufrad, waxaa weeyaan musanna iyo jamc, iyadoo mararka qaar la isku isticmaalo musanaha iyo jamca. Mumtaaz. Marka mid saddexdan mid ka miduu kaga waafaqiyo, hadba midka uu yahay mancuudku ayuu la noqoni. Mancuudku hadduu noqdo mufrad, nactiguna muxuu noqoni? Hadduu musano noqdo nactigu, mancuudku muxuu noqon? Nactigu musanuu noqonaya. Hadduu jamc noqdo muxuu noqonayaa? Mithaalkii marka hadda ku tadbiiqi: qaama zaydun alcaaqil. Ma mufrad buu ka waafaqay mise musana mise jamc? Mufrad, lianna mancuudka wuxuu yahay mufrad. Ayib, qaama azaydaani alcaaqilaani, ka warran ayada, muxuu ka waafaqay? Musana. Suurtagal ma tahay inaad tidhaahdo qaama azaydaani alcaaqilu? Ma sax ba? May, lianno mancuudkiiba wuxuu yahay musanna, nactiguna waa inuu noqdo musanna, inuu noqdo wey isagana uu ka waafaqo. Waxaad tidhi qaama zayduuna, ma alcaaqiluuna baad dhihi mise alcaaqilaani mise alcaaqilu? Alcaaqiluuna inaad tidhaahdo weyo jamca, soo ma? Waa inaad jamciso wey, leanna mancuudka wuxuu yahay jamc wey. Ayib, haddaba jamcaas marka ama jamcu mudakaru saalim ha noqdo ama jamcu taksiir ha noqdo, jamcu muannas saalim ha noqdo, mancuudkay ku xidhan tahay. Mancuudka hadduu jamcu mudakar saalim noqdo, nactiguna jamcu mudakar saalim buu noqoni. Jamcu taksiir hadduu noqdo, ka dhig jamcu taksiir waa ka dhigi kartaa, kale waa kusii dayn kartaa, waxba dhib ma laha, inkastoo shuruudihii wax la eegi. Musanahana oo nafsa shay wey. Nacam, nafs shay markaan leenahay, yani qad yakunu mu'anathan waqad yakunu mudakaran, intii kale waa fiirinaysaa. Yani saddexdaana marka mid kamiduu kaga waafaqahaya. Afartii waad haysataa, 10kiina waad haysataa, soo maysid? Idan annactu yatbacu mancuutahu fi arbacatin min casharatin: fi waaxidin min awjuh alicraabi الثلاث، وفي واحد من التعريف والتنكير، وفي واحد من التذكير والتأنيث، وفي واحد من الإفراد والتثنية والجمع. Waa nactiga xaqiiqiga, soo ma? Mumtaaz. Nactiga sababiga marka cashirka kale u noqon insha Allahu tacaala. Dhowr miisaalo xagga qur-aanka aynu qaadana marka. Masalan qowluhu tacaala: inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Nactiga mancuudkiyaa soo saari kara? Ila alqawmu alkaafiruun. Alqawmu waa mancuudki, alkaafiruuna maxay tahay? Waa nactigii, soo ma? Ayib, alkaafiruuna waa nactigii. Mumtaaz. Ayib, muxuu ka waafaqay alqowm? Waa inaad soo bilowda dee gidi. Awjuh licraabki muxuu ka waafaqay? Rafcu ka waafaqay. Ha, rafcu ka waafaqay. Haye, tacriif iyo tankiirna muxuu ka waafaqay? Tacriif buu ka waafaqay. Tadkiir iyo taaniisna tadkiir buu ka waafaqay.
Jamac iyo ifraadkii iyo howlihii kalena saddexdii. Mumtaaz. Satudcawna ilaa qawmin ulii ba'sin shadiidin. Ba'sin shadiidin, ba'sin waa mancuudkii, shadiidinna waa nactigii, soo ma? Muxuu ka waafaqay? Ha, kow awjuhul icraabkee ka waafaqay? Jarku ka waafaqay. Haye, tacriif iyo tankiirna? Tankiiru ka waafaqay, macrifo ma aha, waadix? Tankiiru ka waafaqay. Haye, tadkiirki iyo ta'niiskana? Tadkiiru ka waafaqay. Ayib, ifraadkii iyo taniyadii jamcina muxuu ka waafaqay? Ifraad buu ka waafaqay. Ariiqada waa fahanteen baan filayaa, soo ma? Ayib, dalika biannahum qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat. Ayaaman, ayaamkaasoo macduudaatin la tiriyey. Horta ma nacti xaqiiqiya mise waa sababi? Macduudaat ma nacti xaqiiqiya mise waa sababi? Xaqiiqi wey. Maxaa yeele wuxuu rafciyey damiir u noqonahaya mancuudkii oo ayaama, soo ma? Mumtaaz. Ayib, macduudaatin muxuu ka waafaqay awjuhul icraabki? Ma jirto wax khafda la yidhaha, nas buu ka waafaqay. Ayaaman soo mansuub ma? Macduudaatin hoos dhigan ha ku kadsoomin, kasradii naa'ibada ka ahayd wey fatxada. Waadix? Baa macrifta calaamaat icraab haddii ku dib loogu noqo hawl kale waa. Ayib, nas buu ka waafaqay. Hiya tacriif iyo tankiirna? Tankiir buu ka waafaqay. Tadkiir iyo taaniisna? Ha, taaniis ka waafaqay. Ha, ayib, ifraadkii iyo tasniyadii jamcina? Ayaama macduudaat jamcu ka waafaqay, waa jamce. Khalaas, intaas wey, ma adkaba, iska waadix. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni. Saalixayni, haye, cabdaynkaasoo saalixayni wan wanaagsan. Awjuh licraab kee ka waafaqay? Ha, iska ilaali hadda dhex fadhiisan. Taxta cabdayni, taxta waa mudaaf, cabdaynina waa mudaaf ilayh, waa majruur. Marka iska ilaali, maxaa weeye kuu toosiyey intaas? Waa majruur. Mancuudkii muxuu yahay? Majruur weeye. Saalixayni marka maxay ka waafaqday? Jarkay ka waafaqday. De mar haddaan majruur ku soo idhi mancuudkii, ha iska safraysaan. Xagee ka waafaqday? Jarkay ka waafaqday. Ayib, tadkiirkii iyo taaniidkiina? Tadkiirkay ka waafaqday. Tacriifki iyo tankiirkiina? Tankiir ka waafaqday. Musani iyo jamac iyo ifraadkiina? Ha, tasniye wey. Cabdayni saalixayni, laba wey, saalixayni. Waadix? Ayib, inta kale marka waqtigaa la joogaa idinku soo dardarsada. Marka nactiga xaqiiqiga ah waa sidaas: yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin, fii arbacatin min casharatin. Nactiga xaqiiqiga calaamadda lagu gartana maxay tahay? Annahu yarfacu damiiran yacuudu ilaa weyn? Ila almancuuti. Khalaas, billahi towfiiq.
الله.